Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Caawa ugu dambeyn saa title-ka aa ka aragteen, casuumaad aana loo kala harin, ma fahanteen? Aa halkan ka dhici rabto. Soo marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Videogan wuxuu qaabilsan yahay saa casuumaada aa u sameeyey uu qaabilsan yahay. Soo marka soo dhawaadaan leeyahay. Hadda saa aragtaan, digsigaas waxaa ii saaran hilib, waa digsigii naqaska. Waa aragtaan baastada. Dad badan oo hadda kahor waxaa arkay idhaha, "Ifrax, baastada mar walba biyaha ku yareysaa." Baastada biyaha kuma yareeyo, laakiin way dhuuqeysaa, soo ma ahan? Soo marka taasaa keenayso. Ugu dambeyn baastadeeda way iisoo kartay, waa soo miirtay, saliidaa mariyey, digsigeeda ku celiyey. Kadibna waxaan leeyahay soo dhawaada. Routine-kayga dad badana u xiiseen, sidee casuumaada a u sameeyaa markaa rabo inaan qof casuumo, sidee u diyaariyaa casuumaadeeda, sidaana u diyaariyaa, waa niila wadaagayaa. Shaqada shaqo yar ma ahan, ma fahanteen? Shaqada waa shaqo badan, looma kala harin. Yaa jikada aniya Haniyaa ku jirno. Hani magaceeda waa niigu bata, waa niigu bata, laakiin wejigeeda saa ku aragtiin waa adag tahay. Saa marka Haniya isaacideyneyso. Ifrax waa iska aragteen dee, nin nin camal waa, ma fahanteen? Cunto waaw ya laguma fiicno, laakiin alxamdulilah inta oo iska yaa waa la sameyn karaa xoogaa, ma jirto isfaaniye. Soo marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Saa aragtaan, yaanyadii yaa soo shiiday, suugadii waaye baastada. Baasta la sameyn rabaa, bariisa la sameynaa, chicken, hilib, dee adduunya oo dhan aa la sameyn rabaa, ma fahanteen? Idinkaaba arki doono. Sida aragtaan, hadda suugadii waxaa ku darayaa basbaas xabashi, ama saa u taqaaniin. Dadka qaar waxay u yaqaanaan basbaas amxaari u yaqaanaan, laakiin ana basbaas amxaarina oo kasaa, basbaas xabashina oo kasaa. Soo marka waa ii sheego, basbaaska badanaa aa ku sameeyano waa canjeero Itoobiyaanka oo Hani ay ku sameyso. Soo marka suugada iskaaga carafsanaynaa, suugada ku darsanaynaa. Saa aragtaan, suugada daboolka loo dheereynaa markaanayto waxba kama maqno. Yaanyadeeda waa loo soo shiiday, iyada dhan smoothie ay noqonay. Kaale iska arag, daboolkiyaa loo dheereeyaa kugu dhee, kaale iska arag. Haddana waxaa la fiiqayaa kaarootadii. Halkaas dhinacaas waxaa yaalo chickenkii. Chickenki nima tusin hadaati marka koow waa aragteen. Chickenkaasayta biyaa lagu karkariyey, waa ka guray, halkaasaa ku shuba, ma fahanteen? Saa hadhowtii loo mariyo xabaajiyaashii, caraf caraftii, wixii dhan sida loo marmariyo. Soo marka hadda saa aragtaan, hadda sidaa aragtaan, karootadii yaa fiiqayaa, kaarootadii yaa la waxeynayaa, kaarootadii, baradhadii, adduunkii yaa. Halkaas waxaa yaalo, waxaa yaala halkaas qarfihii, caleenta bariiska lagu daraayay, jooskii, heelkii, kamsartii iyo toontii oo tuman aa saxankaas aa saaran, saa aragtaan. Intana waxaan ku fiiqayaa kaarootadii aa ku fiiqayaa. Soo marka waxaan leeyahay Firdaws ay duubos, video liiga duubayo, faad coda videoga saaraya, video kalena waa liiga duubayaa. Soo marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Maanta casuumaadaan looma kala harin. Halkaaniti casuumaada saa aad title-ka koleyba kasoo arki doontaan. Walaalkii CK, walaalkii Aksheya rabaa inaa casuume iyo Ibra ka darba. Soo marka waxaan rajeynayaa iyagoo nabad qabo yaa afaaraan inay jamta ka saari doonaan. Already hadda waxaaba laga yaabaa in lagu kala tago waqtigaana cod ka saarayo, ma fahanteen? Soo marka asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada aan leeyahay meel walba adduunka ka joogteen. Walaa waan xiise aadaan i jeclahay, maadaama aan casuumayo wiilasha walaalahayga ah. Waxaa jeclaystay inaa jikada aan iisoo duubo, ma fahanteen? Jikada inaan iisoo duubo waa jeclaystay. Waana kaasaa, waa niila wadaagay. Inkastoo walaahi hool iyo duubitaan markaa isku wadid oo farqi weyn ay udhexeyso oo hoosha macnihii aadan isku keeni karin, laakiin waa xil isaaran, ma fahanteen? Xil isaaran waaye wax walba inaan iisoo gudbiyo. Soo marka saasaa usoo waxeeyey, sida aragtaan. Sorry, waan iiga raaligelinayaa, waa laisoo wacay, ma fahanteen? Mobile kale laiga soo wacay. Asxaabta qaaliga ah, saa aragtaan, kaarootada waxaa la fiiqayaa hadda, baradhada yaa la fiiqayaa. Baradhada kaale iska arag, baradhada yaa la waxeynayaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka bogan doontaan, weliba idinkoo qanacsan. Kaale iska arag yaa videogan, fahanteen? Insha Allah videoyaal kaloo badanna waa soo wadaa, wadaday kusoo jiraan. Yaa waxaaba laga yaabaaba videoganet inuu gadaal uu u dhaco waqtigoo nii soo gaarayo. Waxaa laga yaabaa inuu gadaal u dhaco oo videoyaal kale aa kasoo hormariyo. Soo marka idinkana waxaan leeyahay waqtigoo nii soo gaaradee daawada, like saara, share-ta, commentiga, subscribe-ka waa xaggiina, ma fahanteen? Soo marka waxaan leeyahay soo dhawaadaan leeyahay. Weli yaa isgaara, weli oosha way socotaa. Baradhada iyo Ifrax fiiqusa awoobaan, waxay iga gacan culus, Ilaahay adduunka ma abuurin.
Gacan culeys number one Ifrax Khalifa ugu imaaday iyada. Hadda wakaasaa weli baradhada walaa maa naga dhaqsatid Ifrax hayse camalkaadana se wax wadaa yaa alaadaa la gacmo gaagaabantee alla socon. Haddaba kaasaa baradhadii ii sheego waa la jarjarayaa sida kaarootada u jarjara usoo jarjaraya ayadana. Waxaan rabaa iyada dhan inaa aan yaa afaaraha sit inuusan iga jajabinaa rabaa oo taagtaagnaado, maadaama suugada baastada aan ku darsanayo. Saa hore u ogtihiin, suugada in la badiyo waayo maaho. Muuse I love you baasta waaye asagana. Soo marka kaas ahe waa la kala waxeynayaa. Walaa waxaa jeclaan lahaa idinkana inaa maalintiina aan ii casuumo, laakiin maba ii suurtagelaysoba. Soo marka halkan Muuse ka hadlaayo. Soo marka asxaabta qaaliga ah igu dulqaata codkaan markaa saarayo. Waxaa loo saarayaa kii boobsiis xoogaa yar mashquula iska galay. Ugu dambeyn asxaabta waa aragtaan. Soo marka hadda baradhadii Ifraxda dhameyneysaa, baradhadii waa shidaa la wadaa, kad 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 kad, ma fahanteen? Walaa waan ii xiisay, kal iyo laabaan iigu xiisay. Waa jeclaa markaa routiinka aan duubaayo, hool baa iska ahaada routiinke, laakiin maxaa la sameynahe yaa idinka waxaa jeceshihiin routine aa jeceshihiin. Gabdho badan oo waxaa arkay oo luuqa iga soo dhahay, "Ifrax, routine noo sameey, routine noo sameey," ma fahanteen? Saa aragteenne waxaa furtay Instagram aa furtay. Badanaa dadka Instagramkayga way yaqaanaan, linkiga qaybta commentiga hoosaa dhigi doonaa. Instagramkaas waxaa rabaa inta i jecel oo taageerahayga ah oo igu xiran in ay ii saaraan follow, inay isoo dhahaan, ma fahanteen? Soo marka waxaan leeyahay follow isoo dhaha, aan gaarsiino Instagramkaas, aa kala kicino, ma fahanteen? Instagram hadda kahor aa soo bandhigaa jiro, wuu iga halaaba kaas. Soo marka kan mid cusub waaye, ma fahmino? Habeen horaa sameeyey, 2 habeen oo sameysan yahay, 1000 iyo wuxuu marayaa iyo adi 600 oo marayaa. Marka waxaa rabaa inaad kala kicisaan yaa oo kaala arag laga kala dhigo Instagramkaas, Instagramka ay iga soo wacdaan, because asxaab badan oo igu daashaa jiraan. Video kalaa kusoo bandhigaya, video aa soo gudbinaya kusoo bandhigaya Instagramkeyga. Soo marka linkigana hoosaan dhigaa commentiga, follow isoo dhaha. Meeshaasaa ka wada xiriiri doonaa. Inta i jecel oo aniga oo ii sheego dee yaa jecel inaa waqti wada qaadano, waxaan jeclaystay Instagramkaas inaa waqti ku wada qaadano, ma fahanteen? Haddaa live kasoo galaayo, haddii ii sheego caadi aa u wada hadleyno, haddii message ay igu dhaafeysiin, bartaaseti aa ka wada hadleynaa. Saa aragtaan hilibka daati waaye oo digsiga naqaska saarna aan ii sheegaye. Xawaajiyaa lagu dardarayaa. Xawaajigaaseti waa mushakal, ma fahanteen? Xawaaji oo waxaa waa isku jir ah waa xawaajigaas, isaga dhan wuu isku wada jiraa, ma fahanteen? Carabtaa gata, dukaamanka Carabtaa lagu gadaa. Ugu dambeyn bacdaaseti aa la saaray, warqadaaseti aa la saaray. Warqada saliidaa hoos laga mariyay, because warqada ma qabsanayso saxanka, ma fahanteen? Laakiin marka saliid hoosta laga mariyo, saxanka way qabsanaysaa. Hilibkan waxaa rabnaa inaa dubno aa rabnaa oo ii sheego oo ovenka la geliyo. Soo marka saa aragteen, waxaa lagu soo daray barbarooni lagu soo jarjaray, basalaa lagu soo jarjaray, barbarooniga kala nooc nooc ya, maasha Allah. Hadda ovenkiyaa soo gelinay, saa aragtaan wuu shiilmayaa, kaala aragoo noqonaya, asagoo isbedel badan ka muuqda arki doonta, ma fahanteen? Ugu dambeyn suugadii saasay ii noqotay, kaala araga kusoo baxday. Chickenkana waa kanaa, chickenkia hadda la waxeenayaa. Bahalkaasita oo la dhex gelgelinaayo waxaa waaye kan oo qaram qaram dhahayo, ma aragteen? Magaciisa ma aqaano, laakiin kaas waay, ma fahanteen? Magaciisa ma garanaayo, laakiin qajajacda chickenkan oo qolofta kore waxa oo adkeeyo waaye kan, ma fahanteen? Haddaa rabtiin waan iisoo sawirayaa, iisoo sheega. Asoo waxaan iisoo gelinaya oo sawirkiisa iisoo gelinaya, iisoo sheega. Soo markaad waa aragtaan, chickenkia la hagaajinaya. Chickenka waxaa ku darnay xawaajiyada oo mushakalka ah hadaati aa arkayseen, iyo waxaa ku darnay laba xabo ukun ah aa lagu qasay iyo kasiir oo bur aa lagu qasay, ma fahanteen? Kadib waa lasoo bixbixinaa, halkaas geedkaasaa lagu xeenaa. Kadib talaagada daarta cabaar kugu jira, haddaadan rabin talaagada inuu cabaar kugu jirane, banaanka ku aalaa xoogaa, saliidaada ku ridanaysaa, ma fahanteen? Xitaa oven uma baahno. Hilibka waa kana, waa la gedgedinaya, dhinaca kale loo gedgedinaya suu ii sheego dhanaankiisa isku gaaro, ma fahanteen? Oo laga yaabo, maasha Allah. Wakaasaa oven weyn aa soo iibsanay, ma fahanteen? Oven yariis awal noo yaalay. Bariiska saa aragtaan wakaasaa, biyaa dabka la saaray, kadib saliidaa lagu daray, kamsarada ma lagu darin, waxaa lagu daray heelkii, waxaa lagu daray jooskii.
Waxaa lagu daray qarfihii iyo caleenta bariiska. So marka caleenta xitaa suugada xitaa waa lagu darsadaa caleentaas. Haddana marqa jumbiyaa lagu soo daray. Kadibna wakaasaa bariiskii wixii dhan waa laisku walaaqay. Bariiskan waxaa laga rabaa bariis cadaan eh, ma fahanteen? Si Carabta u karsato waaye. Waxaa ii sheego aan rajeynaya ina naga barataan. Ugu dambeyn bariiska sidaan kusoo baxay, kalaraa loo sameeyey. Ka sheekeeye, bismillah, caadi maaha. War casuumaadan looma kala harin aan kugu dhahay, ma fahanteen? Yaa looma kala harin casuumaadan, maasha Allah. Waxaa isaacideyneyso ama garabkeyga taagan walaashay Hani Firdowsow sidoo kale eh. Insha Allah hadee yaa saa aragtaan wakaasaa hadda ugu dambeyn aan kugu leeyahay jikadii dhan saasay dhex noqotay, jikadii dhan saasay noqotay. Ugu dambeyn haddana wakaasaa after and before, ma fahanteen? Jikadii one minute aa ku dhuftaa kugu dhahay, hal iyo ebraa lagu dhuftay iyada dhan. Ugu dambeyn miiskii aa imaanay, wixii dhan waa lasoo diyaariyey: mooskii, baastadii, jibsigii, ukuntii, dooradii, rooti waaye kan oo qudaar dhexda laga geliyo, waa ka gaari waaye inaan iisoo duubo, cabitaankii, basbaaska shiidnaa, suugada baastada saasay kusoo baxday, ansalaatada sidaasay kusoo baxday, ukuna xitaa lagu daray, tishow xitaa meesha kama maqno, hilibkii wakaasaa ovenka ku jiray. Labiiniyada niima aana tusin, aadaan iiga raali gelinaya because timeka aad uu iigu yaraa. Basbaaska waa lasoo shiiday. Dee miiska wax ka maqan ma jirto, ma fahanteen? Wax ka maqan ma jirto, idinka uunbaa ka maqan. Bariiska sidaasoo kusoo baxay, bariiska aa arkayseen oo biyaha lagu kareeyey aa sidaas kusoo baxay. Imagine, kaala aragaa kugu dhahay, ma fahanteen? Gabar gacanteeda fadhidaa karis, maasha Allah.